Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaligaanaadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa gabadha lagu magacaabayo Priyanka Chopra Jonas. Filimka lagu magacaabayo Varanasi xayeysiin ma u sameynin, ma la iska yeeli doono saaxiibayaal? Gabadhan filimkan Varanasi asagoona soo bixin ayay haddana meel walba ay tagto dhankaas iyo Yurub iyo America ee filimada caalamiga markay suubinayso waxay soo hadal qaadaa fanka Tollywoodka iyo filimka Varanasi iyo Rajamouli ayay soo hadal qaataa. Taasna waxaa waaye taageerayaasha Mahesh Babu aad ayay ula dhaceen ayaa la leeyahay, iyo dhammaanba taageerayaasha jecel fanka Tollywoodka, sababtoo ah gabadhan waxaa lagu arkay filim hadda maalin 24 saac kahor, 48 saacadood ka hor lasoo geliyey barta digitalka ee Balfi lagu magacaabay ee filim Hollywoodka ahay saaxiib, dhanka digitalka si toos loo soo geliyey. Ayadoo la wareysanayo ayay wareysiga intee dhag ka siisa filimka ee waxyaaba gashaba, "Aniga fanka keliya aan ku raaxaysto waxaa waaye," dhahday, "Indiya," ayay dhahday, gaar ahaan fanka Tollywoodka aad ayaan u jeclahay, ayay dhahday. Sidoo kale ma ogtihiin, ayay dhahday, waxaa jiro filim heer caalami ah ee Varanasi lagu magacaabo ayaa jiro oo directorka ugu fiican ee fanka Hindiyana oo agaasimayo. Sidaa darteed arrintaas markay ka dhawaajisa, waxaa laleeyahay fanka Tollywoodka aad ayay ugu sacbatumeen saaxiibayaal taageerayaashooda ee aad ayayna u ammaaneen. Sidoo kale filimka Varanasina meeshaas ayayba xayeysiin ugu sameysay. Marka gabadhan meel walba ee tagtaa waxaa laleeyahay waxay soo hadal qaadaa filimka Varanasi iyo fanka Tollywoodka. Gabadhan Bollywoodka cuqdad ayay u qabtaa, maxaa yeele dheh aad ayay micnaha dhulka ula galeen gabadhan, doorar fiican ma isa ka siinin. Filmo sax waa ay suubisa classic ah, laakiin waxay kaaga taallaa gabadhi waxaa la rabaa maadaama talentigeeda uu fiican yahay in talentigeeda la hormariyo, filmo waaweyn loo dhiibo. Ayada kuwa ka liita ayaa filmo waaweyn qaadanaya. Ayadana sababta filimada loogu diidayo kulley faaraha oo Soomaaliya gudaheeda ka jiro, laandheer laandheer iyo laangaab ah ka jira kulley u maleynaa dhankaas iyo Hindiya. Sidaa darteed marka gabadhan marka fanka Bollywoodka aad uma jecla oo fanka Koonfur Hindiya ayay aad u jeceshaa saaxiibayaal. Gabadhan xataa Varanasi intaysan la saxiixanin waxay ammaani jirta fanka Koonfur Hindiya oo ah waxay dhahday waa fan soo kacay, aadna micnaha awood ule, ayay dhahday. Qaabka filimada ee u sameynayaan pan India movie ayaa kasoo baxay, atoorayaal waxaa kasoo baxaya, ayay dheheen, iyo directoro gobolada Hindiya oo idil filimada ka gadayo. Awal ma la heli jirin, ay dhahday, filimada Bollywoodka directoradooda Bollywoodka keliya waqooyiga Hindiya af Hindiya lagu daawo jiray, laakiin gobolada koonfureed lagama daawo jiray. Laakiin waxaa soo baxayay dhaheen atoorayaal pan India superstar ah iyo directoro pan India director ah oo waxaa soo baxay dhammaanba luqad walba oo Hindiya lagu hadlo filimka ka gadaya. Marka waxay dhahday anigu salaan ayaan u saarayay dhahday Koonfur Hindiya. Sidaa darteed waxay dhahday aniguna goordhow waxaa iisoo bixi doona filim Varanasi lagu magacaabo oo pan India movie ayaa iisoo socda, ayay dhahda. Marka gabadhan xayeysiinta marka si aan inaba aan caadi ahayn ayay uga hagar baxday ayaa la leeyahay dhankaas iyo filimada Koonfur Hindiya, gaar ahaan Varanasi. Dhinaca kale saaxiibayaal, wiilka lagu magacaabayo Afey Farma ugu dambeyn filimkiisii GS lagu magacaabayo ugu dambeyn waa uu soo gabagabeeyey. GC filimka la dhahay ugu dambeyn waa uu soo gabagabeeyey saaxiibayaal. Filimkan gabadha lagu magacaabayo Shanaya Kapoor ayay isla wadaan. Sidoo kale filimkan waxaa directorka Sujit Sudhakar ayaa directorka saaxiibayaal. Ugu dambeyntii directorka filimkan Sudhakar ayaa cadeeyay filimkan GC lagu magacaabayo Afey Farma. Afey Farma waa filimka ugu horreeyay asaga oo hogaamiye uu ka yahay prime actor ah. Keliya wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Munjyaay. Munjyaay asaga iyo Sharvari Wagh ay isla wadeen, filim cabsi cabsi ah, laakiin filimkan kaas waa uu ka duwan yahay saaxiibayaal. Kan asaga ayaa prime ka actor ah, waa filim jacayl ah, Shanaya Kapoor ayaa isla wadaan saaxiibayaal. Sidoo kale Sujit Sudhakar ninka lagu magacaabo oo director ka ahna goordhow waxaad heli doontiin, ayuu yidhi, announcement ku aadan xilliga filimkan tiyaatarada la saari doono ayaan igu soo wajahna, ayuu yidhi. Marka filimkana saaxiibayaal waa filim xiliyo kala duwan la sameeyey, ma ahan qarnigan hadda aan ku jirna ma aha saaxiibayaal. Waxaa waaye 1970kii ilaa iyo 1980kii inta u dhexeysa waaye saaxiibayaal. Taariikh dhacday ayaa filimkan laga sameeyey. Sidaa darteed marka warbixinadu waxay sheegayaan saacadaha nagu soo aadan announcement ku aadan filimkan xilliga tiyaatarka la saarayo ayaa nagu soo aadan saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah filimkii lagu magacaabayey ee Zombie Reddy qaybtii koowaad 2021dii la daawaday. Ugu dambeyn hadda waxaa lagu dhawaaqay in scriptigiisa lasoo xiray saaxiibayaal. Filimkan Prashanth Varma ayaa directorkay, sidoo kale waxaana soo saare ka noqon doonta shirkadda lagu magacaabayo TG Vishwa Prasad ayaa oo iska leeyahay shirkadiisa lagu magacaabayo People Media Factory ayaa soo saare ka noqon doonta, saaxiibayaal. TJ marka khasaare fara badan waa oo galay. Raja Saab ayuu khasaare ku galay, Ravi Teja khasaarooyin fara badan ayuu u geystay, Gopichand khasaare fara badan ayuu u geystay, laakiin wiilkan lagu magacaabo Teja Sad sidoo ugu soo biiray dhankaas iyo Bollywood, shirkadda lagu magacaabo People Media Factory soo ugu soo biiray, wiilkan cirka sare ayuu galay, saaxiibayaal. People Media hal film ayuu u sameeyey, waana filimkii Mirai ee tiyaatarada blockbuster ka noqonaya, 400 oo crore ku dhowaadana. Sidaa darteed hadda marka filimkiisii labaad ayaa la saxiixatay shirkadan, waxaana lagu magacaabaa Zombie Reddy 2. Haddeertaan marka scriptiga ama sheekada filimka waa la xiray oo waa la dhammaystiray, saaxiibayaal, laakiin dhibaatada jirta waxa ay tahay wiilkan wuxuu sugaa ilaa iyo filimka Hanuman la dhammaystirayo ayuu sugaa. Hanuman muuqaal kooban ayuu ku leeyahay, Jai Hanuman adhee muuqaal kooban ayuu ku leeyahay. Prashanth Varma ayaa directorke, sidoo kale Rishab Shetty wuxuu ka yahay atooraha filimka. Marka muuqaal kooban ayuu ku leeyahay ninka lagu magacaabayo Teja Sad. Marka Hanuman markii lasoo dhameeyo, Jai Hanuman, ayuu ninkan odagaa oo bilaabi doonaa filimkan lagu magacaabo Zombie Reddy 2, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo, saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabayo Mrunal Thakur ayaa waxay ka sheekeysay Akshay Kumar la talin uu siiyey hadda kahor. Gabadhan waxay dhahday: "Waxaan la daalaa dhici jiray," dhahda, "dhanka caloosha, dabada, jir ahaan. Anigu," waxay dhahday, "dadka gymka isticmaala ma ahaan jirin," ay dhahday. "Markii fanka aan soo gelayay qof iska dhexdhexaada ayaan dhahay. Sidaa darteed marka xoogaa buurnaan buurnaan iyo waxbaa iga muuqday," ayay dhahday gabadhan. Sidaa darteed marka waxay dhahday caay iyo aflagaado iyo qaabdarro iyo waxyaabo fara badan ayaa lii geysan jiray, dhahday. "Waxaan samey jiray," dhahday, "guriga markaa imaada anigoo ooyaay ayaan sariirta isku tuuri jiray, subaxiina waxaan soo kici jiray anigoo indhaha ka bararsan. Sidaa darteed waxay dhahday maalin maalmaha kamid a ayaan Akshay Kumar, mudane Kumaar, ayaa maalin maalmaha kamid a la kulmay. Dhiirigelin ayuu isiiyey, wuxuuna ii sheegay," ayay dhahday, "hadal aniga aan ku qancay oo maalinkaas dhiirigelin ii noqday. Keliya waxay dhahdo wuxuu i dhahay: qofkii ku caaya ha la hadlin, hore uga soco. Caayda iyo bahalkii iyo xumaanta lagu geysanayo wax dhag jalaq ha u siinin, hortaada u soco, isbedel samee, gym tag, isbedel samee," ayuu yidhi. Kadib wuxuu dhahay maalintii Kumaar oo uu yidhi qofkii ku caayaa waxba ha dareensiinin, haba kasoo qaadin, waxba ha kasoo qaadin uu dhahay. Maalinkaas ayaa iigu horreysay, ayay dhahday, in aniga nolosheyda aan dib u helo. Sidaa darteed waxaan dhahay, waxay dhahday marka, sidaa darteed maalinkaas kadib waxaan bilaabay inaan bir qaado, jirka aan dhisto. Sidii aan ka rabay jirka ayuu ii noqday, dhahday. Gabar caata ah, normal ah oo qurux badan ayaan kusoo baxay, dhahday. Sidaa darteed marka waxay dhahday mahaddaas waxaa iskale mudane Kumaar ayaa iskale, ayay dhahday gabadhan, saaxiibayaal. Marka labinteeda, labinta ninka odaga ahay Kumaar waa ay qirtay, saaxiibayaal, maadaama dhiirigelin aada u weyn uu siiyey. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo, ninka lagu magacaabayo Mohanlal filimkiisii Drishyam 3 ugu dambeyn suuqyada America ama waqooyiga America filimkan xuquuqdiisa waa la iibsaday, waxaana iibsatay shirkadda lagu magacaabayo Phars Films, shirkadda la dhahayo oo bariga dhexe ka dhisan ayaa iibsatay shirkadda ee filimkan, saaxiibayaal. Filimkan sidaan wada ognahay tiyaatarada waxaa la saari doonaa 2da Abril ayaa tiyaatarada la saari doonaa nagu soo wajahan. Hal bil iyo qajajac bis oo keliya ayaa ka, hal bil iyo wax yar oo keliya ayaa ka dhiman. Sidaa darteed filimkan suuqyada North America ama waqooyiga America waxaa lagu iibsaday lacag gaarayso 1.1 milyan oo dhigmato lacag gaarayso 10 crore oo gudaha Hindiya markii la dhaho, saaxiibayaal, lacagta Hindiga markii la dhaho. Sidaa darteed USA ama waqooyiga ama Mareykanka waxaa lagu iibsaday, saaxiibayaal, 6 crore, Canadana 4 crore ayaa lagu iibsaday. Sidaa darteed marka markii la isku daro 10 crore ayay noqonee. Lacagta internationalkan ama dollarka markii la dhahana 1.1 milyan oo dollarka Mareykanka ayay noqonee. Marka Drishyam 3 oo part 3 ah wallahi 10kaas crore uma daahayo, afka ayuu soo marsan doonaa, saaxiibayaal, isbuuca ugu horeysaba. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Prabhas filimkiisa Kalki Part 2 ugu dambeyn wuxuu setka imaan doonaa ayaa la leeyahay maalinka taariikhdu ay tahay 16-ka Maarso. 16-ka bisha Maarso markii la gaaro ayuu setka filimka lagu magacaabayo Kalki Part 2 uu imaan doonaa. Ninkan odaga hadda Fauji ayuu duubis ku bilaabay, wuxuuna ku xuji doonaa Spirit. Muuqaalo kooban ayuu mayaadhihina wuxuu ku xuji doonaa haa Spirit, muuqaalo kooban ayuu bilaabi doonaa. Kadib 16-ka Abriil markii la gaarana wuxuu kusoo laaban doonaa dhankaas iyo Kalki Part 2, saaxiibayaal. Jadwal 20 maalmood ah uu qaadan doono, kadibna wuxuu u laaban doonaa dhankaas iyo jadwal 20 maalmood markuu qaato Fauji ayuu usoo laaban doonaa, waana iska soo gabagabay doonaa. Kadib wuxuu si toos u bilaabi doonaa filimka Spirit dabayaaqada, saaxiibayaal, Abriil dhammaadkeeda haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo. Marka ninka lagu magacaabayo Prabhas jadwalkiisa sidaas ayuu u samaysan yahay, saaxiibayaal.
Sidoo kale ugu dambeyntii, saaxiibayaal, ciwaanadeena kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo gabadhan lagu magacaabayo, saaxiibayaal, Daisy Shah, gabar lagu magacaabo oo ah actarad dhanka Bollywoodka ka tirsan, gaar ahaan atirishadu waxay atirisho ka ahayd filimkii Raaz 3. Waxay kaloo Jai Ho filimkii la dhahay ayay ku jirtay Salman Khan. Sidaa darteed marka gabadhan, saaxiibayaal, waxay ka warbixisay xaaladda Saliim Khan uu ku jiro, gaar ahaan Salman Khan aabihiis. Waxay dhahday horta in aan la kulmo mudane Saliim waa la ii diiday, laakiin waxay dhahday mar walba waxaan wacaa Salman Khan. Salman Khan markaan wacana wuxuu ii sheegaa aabe inuu fiican yahay. Sidoo kale waxay dhahday qaliinka waa lagu guuleystay, goordhown waxaa la rajeynayaa in odayga banaanka loo soo bixiyo. Marka sidaa darteed waxay dhahday "Don't worry, don't worry, be happy", ha welwelinay taagan tahay taageerayaasha Salman Khan. Ninka odayga ahay Saliim Khan waa uu fiican yahay ayay dhahday. Salman Khan ayaana mar walbo la xiriiraa, wuxuuna ii sheegay in uu fiican yahay aabbo. Sidaa darteed marka ayaanan laga welwelin ayay taagantahay. Marka goordhow banaanka ayaa loo soo bixi doonaa, laakiin dhibaatada jirta waxa ay tahay familka Salman Khan ilaa ay hadda wax saxa war dhan ma ka soo saarayeen. Odaygan madaxa dhiiga uga furmay, qaliin ayaa la marsiiyey, qaliinkii waa lagu guuleystay. Doctor Jalaal oo keliya ayaa hal mar wariyaasha wuxuu u sheegay in qaliinkii lagu guuleystay, dhiiggii madaxa uga furmay in lagu guuleystay. Intaas oo keliya ayuu u sheegay, laakiin caafimaadka ninka odayga ilaa ay hadda wax banaanka usoo baxa ma laha. Laakiin gabadhaas lagu magacaabayo ee Daisy Shah, gabadha lagu magacaabo, ayaa sheegtay oday Saliim in uu fiican yahay, yaana laga welwelin ayay taagantahay gabadhan, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.